Soo dhawaada saaxiibayaal, iminka saacaddu waxa ay kasii gudbaysaa 12-kii 45 daqiiqo. Waa mid ka mid a warbixinaha aan diiradda ku saareynay xaaladda amni ee madaxweyne Farmaajo, iyadoo la filayo in maalmo kadib uu madaxweynaha soo caga dhigto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Maraykanka saaka waxay soo saartay warkii ugu naxdinta badnaa iyo sidoo kale kii ugu farxadda badnaa oo isbarbar yaalla oo ku aadan safarka madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo la filayo in magaalada Muqdisho u yimaado wax ka yara toddobaad, xilli ay xubnaha kaambeenka iyo xubnaha ololaha madaxweynaha ay shaaciyeen in 2da Nofembar inuu qorshaha ahaa, laakiin 7 cisho oo maaniya dib loo dhigay safarka madaxweyne Farmaajo. Dowladda Maraykanku maxay kusoo kordhisay safarka? Warbixintan ayaynu ku ogaaneynaa. Marka hore muuqaalkan like saar, kuna soo biir kanalkan oo aan diiradda ku saaro macluumaad iyo sheekooyin aadan weligaa maqal iyo sidoo kale xogaha ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Waxaa jira warbixino kale oo aan halkan ku baahiyey oo ku saabsanaa laga soo bilaabo taariikhdii uu ra-iisul wasaaraha ku noqday iyo sida uu madaxweynaha ku noqday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka bilaabanaysa tan iyo magaalada Buffalo ee gobolka New York xilligii uu ka shaqaynayay waaxda gaadiidka. Dhammaan warbixinahaas waxay ku jiraan kanalkan. Dowladda Maraykanka dhowaan waxay si rasmi u shaacisay inay jirto khatar weyn iyo walwal ku aadan safarka madaxweyne Farmaajo oo la filayo in 2da Nofembar uu imaanayo Muqdisho, laakiin sababo aan horey loo shaacin ayaa dib loogu dhigay safarka madaxweynaha. Maanta dowladdu waxay soo saartay go-aan kale oo ku aadan in safarka lagu daro dhowr cisho oo maani ah si loo sugo amniga madaxweynaha. Dhinac kale, dowladda Maraykanku waxay shaacisay inay ugu talagashay dhowr ka mida gaadiidka gaashaaman oo ay adeegsanayaan ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha iyo sidoo kale kaamirooyin aragtiyada duubaya xilli ay dhaqdhaqaaqa saxmadda iyo sidoo kale dadka ka qaybgalaya oo madaxweynaha maalinkaas isugu soo baxay ay dhici karaan khataro amnigiisa la xiriira. Waa maxay marka gawaarida ay dowladda Maraykanku ku talagashay? Waa gawaari si gaar ah loo dhisay oo ay ka mid yihiin gawaarida bullet proofka ah oo la yidhahdo P7 protection, oo ka hortaga walxaha qarxa, iyo sidoo kale kuwa ka hortaga toogashooyinka mararka qaar ay dhici karaan xilliyada qaar madaxda la gelbinayo. Waxaa la sheegay in qarax 12.7 kg haddii uu dhaco xitaa inaan la maqli karin cidda gudaha ku jirto, laakiin ay dhici karto inay ogaadaan inay saameyn dhacday. Waa gawaarida ay dowladda Maraykanku hadda ugu talagashay madaxweynaha in lagu sugo amnigiisa xilliga uu imaanayo magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la sheegay in qoryaha fudud iyo kuwa darandooriga u dhaca haddaba loo soo gudbiyey aagga Miranaayo ee magaalada Muqdisho oo laga dhisay ama laga hirgeliyey xarunta Villa Farmaajo oo madaxweynaha amnigiisa lagu sugayo, islamarkaana laga wadayo kaambeenka madaxweyne Farmaajo. Dadka ayaa isweydiinayay sababta ay dowladda Maraykanka iyo wasaaradda difaaca ee Pentagonka ay isaga xil saartay in safarka madaxweynaha lagu daro qorshe amni oo istaraatiijiyad ahaan dhisan. Warbixintii tan ka horeysana waxaan ku caddeynay inay jiraan ciidamo isku dhaf ah, iyadoo madaxweynaha uu diiday in lagu daro ciidanka la yidhaahdo Koofi Casta ee ilaalada madaxtooyada oo si gaara madaxweynaha hadda talada haya u ilaaliya, balse wuxuu dalbaday in ciidamadii hore isaga amnigiisa u sugayey ee madaxweynihii sagaalaad iyo ciidamo kale oo booliis ah oo la isku dhafay oo qeybtood ay dumar ku jiraan in lagu daro ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha. Dowladihii horey u garab istaagay madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ahaa dowladda Britain, Qatar iyo Maraykanka oo iyagu si isku dhaf ah diiradda u saaray xaaladda amni xilli ay dhacayso booqashada iyo safarka la filayo mid taariikhiya inuu noqdo inuu madaxweynaha ku tago magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay dowladdu ka digtay in aagga uu degayo madaxweynaha amnigiisa la sugo, iyadoo la adeegsanayo kaamirooyinka waxbasaasa iyo qalabka jambriska ee gawaarida loo adeegsanayo xilli la gelbinayo wafdiga madaxweynaha. Ku dhowaad 12 gaadiid oo ay ku jiraan kuwa dagaalka ayaa loo qorsheeyey inay kasoo gelbiyaan madaxweynaha terminaalka Mafcon ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ilaa terminaalka Sahal, halkaasoo ay noqonayso goobta ugu ballaaran oo ay dadweynaha hareeraha wadooyinka safan doonaan. Dadka ka qaybgalaya waxaa ka mid a fanaaniin, koox si gaara loo carbiyey oo sita caleemo qoyan iyo sawirka madaxweynaha oo iyagu si toosa uga qaybgeli doona maalinkaas oo booqashada taariikhiga ah ay dhacayso. Sidoo kale koox fardooley ah iyo kooxo kale oo iyaguna suugaan ka turjumaysa xisbiga Nabad iyo Nolol soo bandhigi doona ay ka qaybgalayaan ayaa halkaa isugu soo bixi doona. Waxay ka dhignaan doontaa booqashadii ugu weyneed oo taariikhi ah oo hogaamiye ruuxi ah oo Soomaaliyeed loo sameeyo. Dadka Soomaaliyeedna muddo 60 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in madaxweyne arrimiye ama jamhuuriyad ka taliya ay sidan oo kale u maamuusaan. Waxay ka dhignaan doontaa in madaxweyne Farmaajo uu noqdo kii 60 sano kadib ay dadka mahdiyeen oo ay isugu soo baxaan maalinta imaashihiisa oo wax ka yar 7 cisho ay sheegeen in guddiga farsamada ay ka dhiman tahay.
Waa maxay qoryaha M4A1 oo iyagu si gaar ah loo diyaariyey oo ay dowladda Maraykanku shalay diyaarad khaasa ku keentay oo loo qorsheeyey inay isticmaalaan ciidamada gaarka ah ee loogu talagalay inay sugayaan nabadgelyada? Waxaa la siiyey ciidanka ilaalada Farmaajo 80 qori oo noocan ah oo mid kasta lagu qalabeeyey night vision waxaa la yidhaahdo, oo habeenkii wax lagu arki karo ama lagu toogan karo haddii ay khatar weyn madaxweynaha soo wajahdo, ama waxa la yidhahdo scope laser oo qoryaha sharpshooterka la yidhaahdo la adeegsanayo. Waa ilaalo la carbiyey oo lagu daray tababar feejignaan iyo sidoo kale hanaan kale oo inay sheeda kala socdaan khataraha mararka qaar dhici kara. Haddii aan taarikhda waxyar dib ugu laabanno, madaxweyne Farmaajo markii uu xukunka wareejinayay 15-kii May 2022, si dimuqraadiyad leh ayuu ku wareejiyey, waxaana uu ka huleelay villada iyadoo ay la socdaan ciidamo kooban iyo gaari bullet proof ah oo madaxweynaha aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu degay. Muddo kadibna waxa uu duulay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village, halkaas oo uu dib u dejin ka helay qoyska talada haya ee Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani, oo ilaa maanta halkaa ayuu ku nool yahay. Waxaana wax marxaladda iyo xaaladaha hubanti la-aanta ah ee dalka uu kala socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dadka Soomaaliyeed madaxweynaha maxay ku xasuustaan? Shan qodob oo hortabin u leh tiirarka gaarka ah ee dowladnimadiisa ayaa dib loo xasuusanayaa haddii uu talada qabto: dhinaca arrimaha kaabayaasha ee dhaqandhaqaale ee bulshada, dhismaha ciidanka iyo adeegyada muhiimka ah ee bulshada, iyo soo nooleynta xarumaha danta guud waxay ahaayeen astaanta ugu ballaaran ee madaxweyne Farmaajo si gaar ah ugu suntanaa dowladnimadiisa. Markii la doortana, isaga oo curdan ah oo dowladiisu markaas un la doortay 8-dii February 2017, waxyaabaha ay diiradda saartay 100-ka maalmood ee ugu horreysay waxaa ka mid ahaa istaraatiijiyadda amniga oo qaabeen si wanaagsan loo qaabeeyey, maadaama dowladdii ka horeysay ee madaxweyne Xasan ay ku liidatay waxqabadyada amniga iyo la dagaalanka kooxaha nabadda diidan. Farmaajo wuxuu dhisay ciidankii ugu tayada wanaagsanaa oo ku dhawaad 50,000 oo askari gaarayey, oo muddo 30 sannadood kadib la dhisay ciidan qaran oo midaysan oo maray nidaamka biometriga ee ciidamada. Waxay ahayd hanaankii ugu ballaarnaa ee lagu xasuusto dowladdiisa. Diblomaasiyadda waxay ahayd shaqadii ugu horeysay ee dowladda madaxweyne Farmaajo, maadaama lagu xasuusto dhinaca diblomaasiyadda inay tahay astaan ku dhisneed dowladnimada oo dowladnimo la ogol yahay oo aan dadka ka adeegan laakiin dalka u adeegtay uu Farmaajo la yimid. Sidoo kale, ugu yaraan 50 safaaradood oo Soomaaliya ay caalamka ku lahayd ayaa dib loo howlgeliyey, kuwaasoo bilaabay shaqooyinkoodii ugu waaweynaa. Waxaasi oo idil waxay ahaayeen waxqabadyo aan tiro iyo sidoo kale tayo lagu soo koobi karin ee dowladdii madaxweyne Farmaajo. Haddii uu dalka dib ugu soo laabtaan, ololihiisa ballaaran waxaa laga bilaabi doonaa aagga Mirinaayo, halkaasoo hadda laga hirgeliyey Villa Farmaajo. Ciidamo dhinaca milatariga ah iyo sidoo kale kuwo booliisa oo laysku dhafay ayaa la sheegay inay amniga aaggaas la wareegeen, waxaana harsan 7 cisho wax ka yar, sida ay guddiga xubno xoogaal ah ee noo xaqiijiyeen. La soco sheeko kale iyo macluumaad kale oo xasaasi ah oo aan diiradda ku saareyno khataraha iyo macluumaadka ku saabsan xaaladda madaxweyne Farmaajo oo aanu hadduu Allaha awoodda leh halkan ku baahin doono. What is it? Sniper.